Saaki goor barqadii ay tahay 4tii aroornimo, maxaan ku rahaa, dagaal kusoo qaadeen weerar meel la yiraahdo tuulo la yiraahdo Dhikasoofta ka tirsan Lidhongo la yiraahdo kusoo qaadeen. Marka halkaas waxay ku dayeen lix qof oo shacab ah, labana way ku dhaawaceen. Marka dhibaatadaas ayaa maanta Oromada ee danaha geysatay, mar labaad weerar halkaas ka geysatay.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudana uu soo dhowaada. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya mar labaad weerar ay soo qaadeen ciidamada Oromiya oo ay ku soo qaadeen shacab rayida oo masaakiina oo ku nool xuduudda deegaanka Soomaalida ee gobolka Liibaan ee degmada Dekasoftu iyo weliba Oromiya, oo maalintii shalayta ahayd sidoo kale ay weerar ku soo qaadeen, halkaasna ay ku dhinteen shan qof, 10 qofna ay ku dhaawacmeen. Maantana sidoo kale waxaa la sheegayaa dhaawac iyo dhimasho, sida muuqaalka iga dambeeya ama sawirka iga dambeeya ka cadna xabaasha ayay dadku dul taagan yihiin. Haddaba goob jooge halkaas ku sugan oo hadda qayb ka ah dadka qabriga qodaya ayaan fursad u helay inaan wax ka weydiino mar kale weerarka badheerhka ay soo qaadeen ciidamada Oromiya ay ku soo qaadeen shacabkaasi. Ugu horreyn soo dhowow, siday wax u dhaceen mar kale?
Muxudiin walaal, aad baan u mahadsan tahay. Marka hore aad baan ku salaamaya Muxudiin Show. Marka xigta, waa sax sidaad u sheegtay. Saaki goor barqadii ay tahay 4tii aroornimo, maxaan ku rahaa, dagaal kusoo qaadeen weerar meel la yiraahdo tuulo la yiraahdo Dhikasoofta ka tirsan Lidhongo la yiraahdo kusoo qaadeen. Marka halkaas waxay ku dayeen lix qof oo shacab ah, labana way ku dhaawaceen. Marka dhibaatadaas ayaa maanta Oromada ee danaha geysatay, mar labaad weerar halkaas ka geysatay.
Weeraradan isdaba joogii maxaa sababay?
Wallahi weeraradaas waxaan u aragnaa un dhulbalaarsi ay doonaysa Oromada inay mataqaana dhulka Soomaalida kula wareegto. Halkaa ma u sababeynana wax kale dee aan ka sidana ama aan ka haysana midna ma jirto. Marka waa bareer iyo qaawo ay maaragtay awoodda lisbidahaya awgeed baan u dareenay inay tahay maantana dhibaatadaas ay geysteen.
Waxaa la sheegay inay maanta sidoo kale ay gurmad ka heleen ciidankooda markaasi Oromiya, iyagoo direyska iyo hub waaweyn watana ay soo galeen. Arrintaa maxaa ka jira ood noga sheegi kartaa?
Aad aad aad, sax wey, sax weeyaan. Ciidankooda Liyu oo haylka oo ay dhahaan Arbaaba Tanaga iyo kuwa boolista iyo kuwa milishaada iyo kuwa kaloo shaneeda, wax u kala haray ma jirin dagaalkaas. Waxa dagaalamaya shacabkii dib bay iska mariyaan waa ciidanka. Informationadana soo gaara waxay sheegayaan qaar inay dharka bedelanayaan, dhar shacab xiranayaan. Marka cadeymo tiro badan waa laga hayaa, dadka xoogaadkana way sheegayaan. Xaqiiqo wey taas. Ciidan waxa dagaalamaya waa ciidanka Oromiya weeyaan, nooc kasta macal shaniga doorka joogto dhammaan kuwaasa ku jira soo socdaan.
Gobolkii away ee Liibaan ahaa ee ka tirsanaa dowladda, iyagu wax tallaabaa may qaadeen? Wax gurmad ma u fidiyeen shacabkaas?
Wallahi gobolka way soo gaareen, horeyna way u jeegeen, u joogeen. Dee gobolka iyaga gobol nabadeed weeye, gobol dagaal iyo ama dad in weerara ma ahan. Marka sidaa daraaddeed, laakiin arrimaha dhacaya goobjoog bay ka yihiin. Gobolkana wuu taagay, halkaan joogaan, way nala joogaan.
Waaye haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, maxaa laga dheefi karaa?
Wallahi xaalad sidan dee ku socota xaalad khatarteeda le weeyaan. Dee xaalad maalin kasta shacab lacag suuqaya, shalaytaa lasoo weeraray wad Qansaxdheere, maanta halkaas maraysa adduunka ama galool meesha dheeraada maraysaa. Marka maalin kasta dee xaaladda hadday sii socoto, dee waa xaalad khatarteeda leh oo shacabkana in la laayo, maxaan ku rahdaay, dhulkoogina la boobo, beerahooda la qaato. Dee dhibaatada waad garan kartaa. Dee qof dhulkiisa iyo noloshiisa iyo xoolihiisa loogu imaado, dee waxaa lala damacsan waad fahmi kartaa laftada.
Waay, dadka dhimanaya ma dhalaan iyo dumar baa mise waa rag beeraley ah oo markaasi goobahoodii beeraha joogay? Dadka dhimanaya waa dad nooceeya?
Wallaahi dadka dhalaan baa jira, dad odayaal baa iska jira. Hadda xilli roobeed loogu jiro beeraha, laakiin xilliga lasii qodaya la maraya. Marka dad rugtooda iska deganaa oo tuulooyinkooda deganaa oo xilligii roobeedka sugayay oo xoolahooda iskala jirta oo baradooda nabad degan, dad noocaas ayaan dadka laayeen. Dad oo macnaha ama ciidan ama meel kala taga maahayn, dad shacab iska degan oo danahooda qaaska iyo ay xoolahooda dhaqdeen dadka laayeen.
Tuulada Dhuuni hadda gacantay ku jirtaa, maadaama goobta uu dagaal ka dhacay uu yahay?
Wallaahi hadda gacanteena ku jirtaa. Dee duulis ka tagan bay ahayd. Markii dambe oo falka geysteen baa lagu yaacay, way iskaga baxeen, ayaga iskood ugu baxay. Haddeerna maxaan ku rahdaa, dadkeena baajoona ku noqonay. Marka hadda halkaasay maraysa xaalad walaal.
Weerarka maanta dhacay ay soo qaadeen saacadda goormay ahayd golkay idinku soo qaadeen?
Wallaahi ilaa 4 saaca subaxnimo meelahaas ahayd xilliga weerarka soo qaadeen, 4 saac meelahaas ahayd. Marka halka sidaasay maarata ku waxyeeleen, kadibna ay u laabteen dib.
Hadda waxaad ku sugan tahay qabri oon ognahay dareenka uu leeyahay, dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo dhintay oy dadkoodii arkayaan. Bal jawiga qiimehe shacabka halkaas ku sugan.
Wallahi alxamdulilah, waxaa weeyaan waa dad jahaaday, waa dad guryahoodii lagu soo weeraray, waa dad maaragtay baradoodii maalkoodii maaragtay lagu soo weeraray, waa dad jangalyaal ah. Wallahi dhimashadana dadka halkan degan annagana uma cusbo, aad baan isu naqaana nimankan. Wallahi jawiga markaan dhaho alxamdulilah, waan ku samarsannahay, wixii dhacayna waan ku samarsannahay, umana joojinayn, dhulkaagana lama qaadan doono insha Allahu tacaala, wayna iska daali doonaan, dhimashana uma tegna dulaymil insha Allah.
Waa maxay fariintaada ugu dambaysa? Waa maxay fariintaada ugu dambaysa?
Wallahi fariinteeda ugu dambaysan diray waxaa weeyaan deegaanka u diraayo waxaa weeyaan dadka Soomaalida inay gacmaha isqabsaan, xaalad kusoo wajahan aan caadi ahayn, xaalad dhulbalaarsi, xaalad dhulka la qaadan rabo, xaalad maaragtay dee shaati dowlad maaragtay shacabka lagu xasuuqay. Sidaa daraaddeed in fadhiga laga kaca dee dowlad deegaankeena waxaan baaq u diraynaa iyo shacabkeena gacmaha isqabsano, meel kasta xuduudana aan maaragtay dhulkeena difaacana ayaan maaragtay aan ku boorin lahaa. Intaasaan u diraya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Mar kale maanta 10-kii barqanimo ama 4-tii barqanimo Geeska Afrika ayay weerar ku soo qaadeen shacabka Dhuunta dega. Waa tuulo ka mida tuulooyinka hoos yimaada Dheka Suftu oo xuduud la leh deegaanka Oromiya ee dalweynaha dalka Etoobiya. Tani ayaa ah mid isku day labaad ah oo lagu soo si badheer loogu soo qaadayo shacabka rayidka ee masaakiinta ee Soomaaliyeed. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan jecel nabadda iyo xasiloonida, jecel deris wanaagga, balse qodoqodaynta mar kasta ayaa loola yimaadaa laguna dhibaateeyaa shacabkooda. Gobolka Liibaan iyo maamulka deegaanka Soomaalidu arrintan waxaan filayaa inay jawaab ka bixin doonaan, jawaabtaasina ay noqon doonto sidii mar kale nabad loogu soo dabaali lahaa dadka walaalaha ee xuduudaha wada dega. Saa iyo nabadgelyo.